$2.50 ka faa'iidaysta. Fulaanadaha dunta qabowga badan waa $2.50, ka faa'iidaysta. Ciidulfitri baa igu soo foolle.
Waxa uu naadinayaa mid ka mid ah dharka ciidda ee sanadkan si uu uga iibiyo macaamiishiisa, waxaana uu ku sugan yahay suuqa ugu jaban ee lagu iibiyo noocyada kala duwan ee dharka.
Magacayga Saalax Cabdiraxiin Saalax Allah.
Bal ka waran dharka waddooyinka aa ku iibisa, shaqadan ka waran?
Maasha Allah, saaxiibo, shaqadan wax caaqabad kuma qabno. Maasha Allah, habeenkii waa ku shaqaysanaa, maalintiina qolada iskalaha ku shaqaysato.
Dabcan dharkan waddooyinka lagu iibiyaa ee magaalada Muqdisho, dharka carwada yaala maxay kaga duwan yihiin?
Dharka carwada yaal waxay kaga duwan yihiin raqiis ay kaga duwan yihiin, tay ahaan oo u fiican yihiin. Haa, maya, dharkan waa originaal, waa dhar carwiyeed. Haa, hudhey maan, dharkan waa originaal, indhahooda ay ugu jeedaan dadka. Shaqadan waxaa wadaa, saaxiibo, sanadkii labaad.
Inta badan waddooyinka Muqdisho ayaa lasoo dhoobay dharka Ciidulfidriga ee sanadkan, waxaana dadka intooda badan ay adeegtaan habeenkii saqda dhexe. Aabe Xuseen Maxamed Xuseen waa 84 sano jir shaqadan ku jira in ka badan 3 sano. Waxa uu iga sheekeeyey noocyada kala duwan ee dharka ay ku iibiyaan waddooyinka Muqdisho.
Dharka aniga aan iibiyo waxa waaye waa shaarar, waa jeenis, waa buumooyinka istiriijka, funaanaha gacmo dheerka istiriijka, surwaalida istiriijka iyo maaliyadaha naqshahooda kala duwan. Dharkaasaa iibiya aniga. Haa. Waxaan iibiyaa saraawiisha jeeniska $6, 6.5, 5, adiga xabba intii kolley macquul ah laisku imaada ayaa la iibiyaa.
Dadka ku xiran dharka lagu iibiyo waddooyinka ayaa sanadkii hore ku ciiday in ka badan $150, balse ciidan waxay rajeynayaan inay ku ciidaan inta u dhaxaysa 40 ilaa iyo $50 oo keliya.
Waxaa u imid inaan maryahan ka faa'iidaysto oo aan iiddii meeshaan ka diyaarsado.
Dharkan dharkii carwada aad ku arkaysay muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kala duwan yahay, isku mid horta waa yihiin, laakiin macnaa waa ka raqiisan yahay. Waa jawdka ragga dadkoo dhan lacag ma wada haystaan, saan anaga nolol kolley hadda anu mootaala ahay, maryahan ani ii fiican.
Caawo kale maxaa iibsatay? Maxaa iibsatay?
Ani hadda waxaan iibsaday laba surweel, waxaa ii dhiman buumo iyo waxaa ii dhiman shaati, fanaanadoo kale, waxyaalahaasaa ii dhiman. Insha Allah hadda waan ka faa'iidaysan rabaa, lamar ilaa raadinaya.
Ciiddii hore ee halkan maa ka ciiday mise carwaa ka ciiday?
Ciiddii hore kolley carwaan ka iiday ani. Waa kaa. Ciidan waxaan ka iidayaa kuwaan dharka iibinaan ka iidaya.
Ciiddii hore lacagta kaa baxday iyo ciidan maxaa farq u dhexeeya?
Lacago badan u dhexeeya. Hadda in laba surwaal waxaan ku qaatay $10, haddana fanaanadaan ku raadinaya $3. Ciiddii horena $40 lacag ka badan aan ku iid.
Ciidan meeqaa rabtaan ku ciido?
Ciidan waxaan rabaa inaan ku iido hadday u badato $20 aan labiskii noqdo.
Walaahi eedan ka faraxsana, maasha Allah. Dharka wadooyinka iyo kan carwooyinka seem eedan shal duwanyiin. Iidun way inay qaar ka mid ee dharka wadooyinka la gado waan eedan raqiisan, maasha Allah, ka dhawaada sin erlaay.
Ciiddii hore dharka iibsatay meeq lacag kaa baxday?
Ciidii hore walaahi 100 iyo abaf adi waa iga baxday, laakiin ciidan adi 30, 20 meelahaas waa ku ciiday.
Waa gartay. Dharka caawa halkan aad ka iibsatay maxaa ka mid ah?
Walaahi saako ka mid ah iyo sidoo kale kobaa ka mid ah, raqiisaa ku helay, maasha Allah, soo dhawaada.
Dharka lagu iibiyo waddooyinka caasimadda ma iibsadaan oo keliya qoysaska danta yar, balse waxaa jira dad ku yimaada gawaarida raaxada ee ka soo jeeda qoysaska ladan, kuwaasi oo halkan dharka ciidda ka iibsada, sida warbaahinta qaranka u sheegay ganacsade Cumar Yare.
Wallaahi dadka kala nooc waaye, kuwa ugu hooseeyaa ku jiro, kuwa ugu sareeyaa ku jiro, xitaa dad saariif iyo buruuf ku socdaa jiro oo funaanadihii dharkii aan hayn quruxdiis intay la yaabeen oo lacaga yar aan ka siinayo ee wada iibsadaa jira. Saaxib, xisaab ma laha. Kuwa hadda ugu dambeeyo aan ka gaday oo adiga indhaha ku arkaysaa ka mid eh.
Markaa fiirso dadka qaar waxay dharka waxay leeyihiin u dheew waaye, dharkan dharka carwada yaal muxuu kaga duwan yahay?
Horta dharkan dharkii huudheeda ma ahan, waa isla dharkii carwadii waaye, laakiin waxaa jirta kuwa carwada ku jiro dadkaasi meesha ay ku jiraan qolkooda laga yaabo intaasoo kunoo doolar in lagu xisaabo ee laga qaado. Marka qof intaasoo kunoo doolar laga qaaday ma sheegi $2, $3 ma ku gadi karo, ma iskeenayso. Korontadii wixii loo xisaabiyey. Annaga marka laamigaana waranay, hadda wax lacagna laga qaado oo nala weydiistana ma lahan, shacabkiina waa ugu macaynay, laakiin dharkii waa isku dharki.
Ciidan waxay uga duwan tahay ciidihii hore dharkii lagu arki jiray carwooyinka iyo shirkadaha waaweyn ee dharka ee dalkeenna. Hadda waxaa lagu arkayaa oo lagu iibinayaa waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan waxay u noqotay fursado dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysanaya fursadahan shaqo. Sidoo kale waxay ciidan ay sintay in ay si isku mid ah ay u ciidaystaan qoysaska danta yar iyo sidoo kale kuwa ladan. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, Magaalada Muqdisho.